Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon bahda ciyaaraha magaalada Beledweyne oo ku kala qaybsamay taageerada xulka kubadda cagta ee maamulka Hirshabelle. Laamaha ammaanka garoonka Muqdisho ee kubadda cagta oo soo saaray awaamiir culus ka hor ciyaarta galabta dhex mari doonta maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Maamulka Puntland oo ka hor yimid wadahadalada Jabuuti uu ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland. Ciidamo ka tirsan wadaadada Ahlusunna Waljamaaca iyo saraakiil ciidan oo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab u gaaray koonfurta gobolka Mudug. Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idin hayaa Israa'iil oo cadaadis badan kadib markii ugu horreysay qiratay inay dad shacaba ku xasuuqday marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad Disembar 2023-ka. Markana u dirgarow dhegeysiga qodobadaasi weliba qaar kale waxaan idiin warrami doonaa haddii Rabbi laga hel Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen bahda ciyaaraha Beledweyne ee ku kala qaybsamay taageerada xulka kubadda cagta ee maamulka Hirshabelle. Cabdinajiib Isxaaq Ismaan.
Waxay maalinta iyo taariikhda ay soo gurguurataba maanta waa 29-ka Disembar oo si rasmi ah loo ambaqaadi doono madaha loogu rogi doono tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaya tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Maanta ayaa tartanka daha laga rogi doonaa, iyadoona lagu furi doono dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug.
Awalan waan ku dhowahay Hiiraan Weyn, waa u mahadcelinaa maadaama maanta ayna soo booqatay. Maanta waxaad dareemaysaa 29-ka bisha inuu furmayo tartankii maamul goboleedada, ayna ka mid tahay Hirshabeelle. Sanadkan nasiib darro maysa dhicin wax annagana matalayo ama statekan ka mida degmada Beledweyne annaga aan ku noolnahay, hal ciyaartoy ka mid a xataa inuusan nasiib u yeelan inuu ka qayb galo. Waxaan dareemaynaa meeshaas in siyaasad ay ku jirto, fara kale gacangale ay ku jiraan. Ciyaartooyniina halkan ka baxday degmada Beledweyne oo sanadkii hore stateka matelay oon ku lahayn toddoba ciyaartoy, sanadkan ay dhici weysay hal ciyaartoy xataa inaan ku yeelan weyno. Xoogaa meeshaas waxaan dhihi karnaa in xoogaa siyaasad ay ku jirto, mana u qalmin sportiska in wax siyaasada lagu soo daro ama qabiil ama siyaasad waxaas lasoo dhexgeliyo. Waan ka xunnahay, laakiin mar kasta waxaan ku qasbannahay inaan statekeena taageerno. Galabtan insha Allah guul aan u rajeynayna statekeena.
Anigoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka yidhaahdo ciyaaraha maamul goboleedyada bilaabanaya ee waddankeena. Sidaan wada ogsoonnahay, gobolkeenna shaqaaqooyin siyaasadeeda ka jiro. Siyaasadda iyo sportskana labay kala tahay. Sportska sidiisa waxaa weeyaan dadka ayuu kulmiyaa. Maanta ani adi haddii aan isbaranno, berri nina adi istaqaanina ani barnaa, waxaan i baray sportskaas ay baraya, waayo adiga qofkaas soo wadaysid kulanka laysku imaanaya, qofba qofka kaleetoo baraya micnaha. Marka waxaa loo baahan yahay in micnaha siyaasad iyo qabiil laga dhiga maaha sportska.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdullahi Cabdulcusmaan Cabdullahi Yare. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn ee mar walba iyo goor walba u taagan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Maanta waxaa furmayo koobkii gobolada Soomaaliya. Waxaa lagu furayaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii aan nahay gobolka Hiiraan, waxaan dhaliilsannahay qaabka uu u socdo maamul goboleedyada, qaabkay u socdaan, waayo waxaa nagu matalaysa Hirshabeelle. Haddii aan nahay gobolka Hiiraan, wax ciyaartooya oo maanta oo muuqdo shanta degmo ee gobolka Hiiraan, wax ciyaartooya ee maanta matalaya ma ka socdaan. Waxaan u aragnaa marka in meeshaas aan ku dulmannahay, aanu ku dhaliilsannahay. Waxaan samaynaynaa marka hadduu Ilaa yidhahdo maanta waxaan u rajaynayaa in laga badiyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Ismaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Wararka kubadda cagta la xiriira ayaan ku guda jiraa. Laamaha ammaanka ee Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha ayaa soo saaray awaamiir culus ka hor ciyaarta galabta laga baasan doono tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, taas oo u dhexeysa xulalka kubadda cagta ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. 40,000 oo taageerayaal ah ayaa durba jartay tigidhada lagu galayo garoonka Stadium Muqdisho la yiraahdo si ay galabta ciyaartaasi u daawadaan. Ciidanka sida gaarka u qaabilsan amniga, sidoo kale kooxda borotokoolka ama hagaajinta ciyaartoyda iyo sidoo kale taageerayaashuba ayaa wadajir ah amradan loo siiyey.
Ammaanka waxaa laga rabaa askariga Soomaaliyeed ee bulshadan Soomaaliyeed wajahaya inuu si diiran oo wanaagsan kusoo dhaweeyo. Tiimka brotocolkana waxaan leenahay si dhow ciidanka ula shaqeeya. Qofka qaladka gala ama mataqaanaa nidaamkii la rabay ee baal marana oo tuso sida saxda ah oo la rabo inuu waafajiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibka Qalinle. Waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno halkan waxaa ka dhacaya, maxaan ku dhahaa, badartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah oo mataqaanaa habsocod wanaagsan noogu dhammaato. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay u hoggaansamaan nidaamka iyo systemka la dejiyey oo ay baaritaanada maraan oo ciidanka amniga fariimahooda ay aqbalaan, tiimka brotocolka u hoggaansamaan si ay mataqaanaa meel wanaagsan, ciyaar wanaagsan ay noogu qabsoonto. Taladaas iyo mataqaanaa fariintaas ayaan bulshada u sheegaynaa. Dee runtii waxay noo tahay farxad intaas oo qof oo Soomaali ah oo ka kala yimi xaafado kala duwan iyo deegaano kala duwan iyo maamul goboleed kala duwan inay mataqaana nagu soo booqdaan Stadium Muqdisho, ay ciyaarahana ay qayb ka noqdaan. Farxaday noo tahay runtii, waana mas-uuliyad weyn, waan dareemaynaa culeyskeeda, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilahay idinki mataqaanaa Ilahay subxana watacaala anoo kaashanayna inay wanaag noogu dhamaataan rajaynayna. Horta laamaha ammaanka ayaa ugu muhiimsan. Marka hore ayaan fariinteeda ku hormarinayaa. Ammaanka waxaa laga rabaa askariga Soomaaliyeed ee bulshadan Soomaaliyeed wajahaya inuu si diiran oo wanaagsan kusoo dhaweeyo.
Waayahay, saraakiisha sida gaarka amniga garoonka ee ciyaarta ka dhaceysa u qaabilsanaya kuwaasi ahayeen. Dhinaca kale aynu eegno, Puntland ayaa ka hortimid wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland kaas oo ka soconaya Jabuuti. Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeestay wadahadalada dalka Jabuuti uga furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dani ayaa hadalkan ka jeediyey xaflad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax mar kale u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka dhacday Garowe.
Go-aanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska soo saaray waa kii 1997-dii Qaahiro la keenay oo Cali Cabdigiiri raggii ka mid ahaayeen ay soo diideen iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. In hadda 25 sano ka hor wixii socon waaya haddana lagu celceliyo, waxay ila tahay waxay muuqanaysaa qof baaquli duleela biyo ku dhuraaya, waana sax ma aha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahannahay, dadkani waa degaano, waa dad federaal mooyaane wax kale ku walaaloobi karin. Waa dad la rabo inay si saxa khayraadka iyo awoodaha iyo dowladnimada u qaybsadaan. Macnaheedu maaha markaan waxaa ka hadlayo inaan anigu rajo ka qabin inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Dadaa waxay yidhaahdaan markaad Puntland u hadlayso Soomaaliya ma arrin oo Puntland Soomaaliya kama mid aha miya? Qofka Xamar jooga ma waxaa la rabaa inuu ashuun ku addimo mise waxaa la rabaa inuu runta sheego? Horta runta in laga hadlaa la rabaa. Waxaan u baahannahay qofka muwaadinka ah si loo heshiiyo in runta xaqiiqada ah miiska la soo saaro. Waxaan aada ugu faraxsanahay siyaasiyiin fara badan oo reer koonfureeda inay mar walba ka digayaan inuu dalkan meel aan munaasabayn aado. Waxa deeqa waa heshiis, waxa deeqa waa wada isu tanaasul, waxa deeqa waxa weeye wax laysla ogol yahay. Xataa hadday wuxuu xaqdarro yihiin oo lagugu qabsado, waxaa la rabaa inaad tanaasushiid. Hadday xaq tahay ba iska daa. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo mas-uul ah oo Soomaali ah inuu tanaasulaadka badiyo. Xaqiiqadu halkaasay noqon doontaa haddii Ilaahaydmo. Dalkan wuu dhibtooday, dadkiisana way baaba'een, duruufaha haystana Ilaahay ma badine, dad iyagaa isbaday. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba in ay si miyir qabta danahooda uga shaqeeyaan.
Wadahadalka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta galay maalintii labaad ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, lamana filayo inay kasoo baxaan natiijooyin waaweyn oo taabanaya midnimada Soomaaliya iyo gooni isutaagga Somaliland.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal la socotaan. Intaana dibadda aadan, culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray koonfurta gobolka Mudug, waxaana ay ka qayb qaadanayaan dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay garab siiyaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogaga difaaca shacabka ee loo yaqaano Macawisle si loogu guulgaaro dagaalka Shabaab.
Xilliyada ay wax fasaadinayaan iyo sabanada ay soo bixi doonaan la dagaalama. Dagaalka aad la dagaalamaysaan ajar ayaad ugu heli doontaan qiyaamaha alla agtiisa. Ajarkaas ayaan rajaynaynaa, kuwani dhintana ay rajaynayaan, kuwani nolol ay rajaynayaan. Waxaan dagaalkaas waa dagaal lagu waajiba, keenna dowladda iyo keenna shacaba, qof kasta wixii awoodo inuu ku bixiyo naf iyo maal iyo muruq iyo maskaxintaba. Ilaahay ha idin xifdiyo, hana idinka jaasiyo oo idinka amaalmariyo, amaal weynin badan ha idinku jaasiyo, ha idin siiyo khayr fara badan wanaagga aad noo haydaan iyo ummadda dhiiggiin iyo naftiina aad huraysaan. Waxaan isu dardaarmaynaa in la sabro, la adkaysto inta Soomaaliya uu ka xoroobaya cadowgu. Waxaan rajaynaynaa wax yaroo ka dhiman Galmudug inay marna xoroobi doonaan insha Allahu tacaala. Ciidamada geesiyaalka kuwa Gorgor oo aan hortaagana ay ka mid yihiin iyo milatariga iyo noocyadooda kala duwan, kuwa badan aan la soo kulannay.
Qof aysan Shabaab maanta aysan wax u geysan uguma jiro. Qof walba dhibaato ay u geysatay. Sayakhruju fii akhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani, waa qoom dhalinyaro ah. Al-Shabaabna maxay noqonee marka la Soomaaliya? Dhalinyaro sufahaa axlaam, haddana caqligooda u liito. Caqligooda waa liitaa, nin aya god hoos galo oo uusan roobna ku da'ayn, qoraxna aysan arkayn, hoobiyana uusan ku dhacin, duqeyna arkayn, aa god ku jiro. Miimiro inuu soo duuboole ha loo geeyo. Waa loo geynaa, miimiraas soo dhegansaayaan, wuu soo baxaa ninka miimiraha soo dheganstay, ummad isku qarxinaa. Markuu isqarxinaya haddana walba gaalnimo asaga oo gaal uu yahay wax uma dilaayo, asaga inuu islaam yahay, dadka kale ay gaala yihiin uu dilaa, naftiisuu dilaa, haddana wuxuu leeyahay Allahu akbar. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa mardaatillah uu leeyahay. Min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahadullah uu leeyahay. War maxaa Ilaahay looga been sheegaa? Maxaa diinta Nabi Maxamed looga been sheegaa calayhi salaatu wasalaam? Qofka naftiisa gooyo oo shay ku gooyo, sida uu nabiga xadiisul Bukhaari ku sheegay, xadiiska Bukhaariga soo qoraayo, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii nafsadantiisa gooyo cudiba bihi yowma alqiyaama, shaygu ku gooyo ayaa maalinta qiyaamaha lagu cadaaba.
Ninkii oo wadaadadii ah haddana inaad nala daba joogtaan wacdiga iyo xabaddaba oo nala gees joogtaan, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Ciidankuna waa waajib bay waxay u haystaan inay cadowga la dagaalamaan, ka sifeeyaan meel kasta uu ku jiro. Wax yar baa noo haray, waxaasna waa dhammaystiranaynaa insha Allahu billahi kariim.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan, intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Ciidamada Yahuudda ayaa qirtay inay jiraan wax ay ugu yeereen dhibaatooyin aan ku talagal ahayn oo loo geystay dad ah oo ka dhashay duqeymo xoogan oo cirka ah, kuwaas oo ka dhacay bartamaha Gaza 24-kii Diseembar. Weeraradan ayaa ahaa kuwo ka dhan ah bartilmaameedyada xerada Xuutiyiinta, waa xerada qaxootiga Al-Makhazi. Ku dhawaad 70 qof ayaa lagu dilay duqeymaha, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Intii lagu guda jiray howlaha marinka Gaza ee ka dhanka ahaa bartilmaameedyada argagixiso waxay ugu yeereen oo Xamaas ay ula jeedaan, diyaaradaha dagaalka waxa ay duqeeyeen laba bartilmaameed oo ku dhow oo ay ku sugnaayeen howlwadeenada Xamaas 24-kii Diseembar 2023 ayaa lagu yiri hadal ay soo saareen ciidamada Yahuudda. Waxa ay sheegeen in markaasi baaritaan dheeraad ah lagu sameyn doono dhacdadan, waxayna xustay in ay ka xun tahay dhibaatadii loo geystay ah oo aan markaasi ku lug lahayn, ayna markaasi ku howlan tahay sidii ay markaasi gunaanad iyo casharo uga baran lahaayeen dhacdadaasi. 70 qof oo rayd ah ayaa duqeyntaasi ay Israa'iil ku dishay. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweynna maanta waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees.